Shiiqaha Daarul Tawba ayaa shaaciyay jadwalka qur-aanka online-ka uu u sameynayo bulshada ka fog xarunta Daarul Tawba. Wariyaheena Maxamed Axmed Xasan Yuulka ayaa inoo baqaadaya.
Hirgelinta qur-aansaarka online-ka ee lagu soo kordhiyey cilaajka Daarul Tooba ayaa waxaa hindisay Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, maamulaha ahna sheekha xaruntaasi, kaasoo in badan ay kusoo laalaabanayeen codsiyo ka yimid qurbajoog ku xayiran wadamada uu sida ba-an uga dilaacay xanuunka dunida kala owday ee COVID-19-ka. Walow wadamada qaar uu ka suulay cudurkan, halka kuwana raadadkiisa weli lagu sii arkayo, ayaa waxaa haddana sheekhu jeclaa in bukaanada ay yimaadaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Inkastoo ay iska noqdeen dadka dartooda loo bilaabay qur-aansaarka online-ka xubno cudurdaarkooda lagu qancay, kuwaasoo isbitaallo yaala loona diiday qaarkood in dalalka ay ku sugan yihiin laga soo saaro iyagoo xaaladaasi ku jira.
وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. وإلهكم إله واحد وإلهكم إله واحد.
Si kastaba, qur-aansaarka online-ka ayuu sheekha u dejiyey jadwal aan ku beegmaynin xilliga uu ku guda jiro midka xarunta dhexe dadka imaanaya la saarayo, hase yeeshee si kala xadidan oo labada dhinacba ku filan ku jaangooyey toddobaadka maalmaha uu sheekha shaqeynayo.
Dhammaan walaalaha muslimiinta, khayr badan Allah isiiyo. Ilaah subxana wa taala ha idin barkeeyo, Allah idin xifdiyo. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad 2020-ka, waxaa si toos ah inoogu bilowday insha Allahu tacaala qur-aankii online-ka ahaa ee dadkii qurba joogta aan ugu talagalnay inaan ku akhrino. Ilaah subxana wa taala fadligiisa qur-aankii baan maanta bilownay aan ku akhrinay. Ilaa dad maaragtay aada u tiro badan baa maaragta ku jiray khadka, in badanoo kamid ahna xanuunsaday, sida hadda aad wada arkaysin intaba. Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala waa dawo. Qofka adduunyada geeskaygu hadduu joogo iyo hadduu Muqdisho intaba, qur-aanka Ilahi daawo buu yahay subxaana wa tacaala. Fariinta ogeysiiska ama maaragta iclaamkaas aan dirayo waxa weeye in maantana uu bilowdo onlinekii, haddana saacadda uu bilaabanaya ay tahay 10 saac oo galabnimo ah, 10 saac iyo bar aan iraadee, 10 saac iyo bar oo galabnimo ah, in maaragtay dadkay kusoo aruuraan, ay khadka maaragtay xaadir ay ku noqdaan, ama 4ta iyo bar oo galabnimo ah, hadba saa u taqaano. Soomaaliya markaan joogno 10 saac iyo bar dadka inay soo aruuraan ilaa 11 saac iyo bar inta udhexeysa 11-ka ama 5ta galabnimo oo Africa, in maaragtay qur-aankii noo bilowdo insha Allahu tacaala. Ilaa wuxuu soconayaa 6da ama 12-ka buu soconayaa, micnaha ilaa maqribka buu soconaya insha Allahu tacaala. Hadduu noo gabagaboobay saacaduna hadda waxay sheegaysaa 12-kii 1 daqiiqo bay sheegaysaa insha Allahu tacaala. Dad badan Ilaah subxaana wa tacaala shayaadiin ku jirta Ilaahay maaragtay wuxuu qadaray inay ka qayliyaan misaba aayaadka lagu akhriyay, Ilaah subxana wa tacaala uu ka saaray. Haddana Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sida dadka halkaan Muqdisho xarunteeda u imanayaan oo Ilaahay ugu caafiyo qur-aankiisa, in dadkaa maqan Ilaahay ugu caafiyo insha Allahu tacaala.
Sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeye Yare, ayaa sheegay hanaqaadkii ugu horeeyey ee dhinaca qur-aansaarka online-ka u qaadeen la isku dayey in caqabad looga dhigo barbagando been abuur ah, balse xaqiijiyeen inaanay u dhitin doonin.
Nimanka dhaalimiinta ee mujrimiinta ah ee ku mashquulaya dadka mucaalijiinta ee qur-aanka dadka ku akhrinaya ee waxyaabo badan ay ka sheegsheegeen, ay ka soo daaleen, ay shaqadiina ku joogsan weyday, in haddana maanta ay qadka online-ka ama WhatsAppka inaan si khaas aan dadka ugu qur-aan saarayo. Qur-aankii intaan akhrinayay wixii dhan inta la jarjaray oo anigoo jinkii wareysanaya halka laga soo adeejiyey wuxuu yahayba inta lasoo qaatay jinka lala hadlayo telefoonkiisi waa noocee. Macaad Allah, warjin anigana ma arkayo, adna ma arkayso, mana la hadli kartid, anigana lama hadli karo, awooddaasi ma gaarsanin. Haddii aad rabtaan saaxiriintii hore aad noogu tilmaanteen inaad ku saxataan, sixiroolayaal waay baad na dhihi jirteen, laakiin daliil umaydan haysan. Haddii aad ku saxanaysaan saaxirka jin buu adeegsadaa oo la sheekaystaa, ninkan jin buu la sheegtaa, waa ayadana gooni weeyaan. Laakiin waxaan idin sheegayaa inaad tihiin niman dhaalimiin oo mujrimiin ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqin. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Alla ka cabsashada waa la fasiray, Sayidina Cali baa fasiray, afar buu ku fasiray. Alkhawfu min aljaliil, Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala.
Walcamalu bitanziil, kitaab Qur-aanka oo Allah soo dejiya lagu camal falo. Walqanaacatu bilqaliil, inta yaroo adduunyada Ilahay ku siiyana ku qanacdo. Walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinka dambe loo socdo in loo diyaar garoobo.
Sheekha waxa uu qorsheynayaa dhowaanahan inuu habkan online-ka uga faa'iideysto qaabilaad la mid ah midda loo sameeyo bukaanada dalka ee xarunta soo gaaraya, xitaa daawooyin loo qori doono bukaanada qurbo joogta ee qur-aansaarka online-ka loo bilaabay. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.